Shumacaa loo afuufa shunka cunugeyga shumac saar qosol wanaag cunugeeda dhanaa shun usoo baxay. Keeg mala afuufin, maba suurtagelaysay hadda. Musqusha ku jiro ku foodeena basbuusaa sameeyey, shumaca ku dhex sura afuufka la shun buu soo baxay. Saane saan shumacayaasha yariiriiska aabane meesha baastada. Thank you. Ah, waa kana alfadha sugiya maazima musqush kusoo foodeynayna. Basbuusaa keena sug. Waa kana Maazim shunkiisa keegan baa loo afuufayaa. Ilaahay keega afuufin. Maazim. Oyo.
Yes.
Happy birthday to you, Arshun. Happy birthday to you, Arshun. Happy birthday to Shunkaaga. Happy birthday. Happy birthday to you, Arshun. Cha cha cha. Yalla hooy, afuuf kaar Allah ku siiye. Sug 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 sug, intaada afuufin keega ku aadina afuuf. Yalla. Maasha Allah. Wiilkii baa shun ku soo baxay. Maasha Allah. Baryada waa xaggiina. Hooyo.
Shukulaatada.
Shukulaatada?
Shukmaanka.
Haye waaye hooyo, shunkaaga dhanan keegu afuufi. Thank you maama, ma jirto?
Thank you.
Teeda kale shanlada waa kuu soo qabtay, timaha maba ku shanlaynayni maa shunka ma ku shanlaysanaysa?
No, what? No. Waxa markii oo shaambadii waxaas aan ku dhaqanaya kadib kabda shilka markii ku dhaqanaya.
Ha, okay. Hey, hadda say thank you for the cake for your shun.
Thank you for the cake for my shun.
Welcome. Babu Seniwa Shukmanga.
Shukmaanka.
Thank you for the cake for my shunkula. Thank you, oy macaano. Okay. Waa iga qosolsiis. Thank you so much. Hadhow marka afurtid aan jaraynaa kan, okay? Waa isla cunaynaa. Keeg shunkaaga soo qabo haddaa ku dhaho kan Kenya xaggaa saaraa. Ayo, haye. Soo shanlay asigana foundation mari. Jilci jilci cidda shunkiisa noogula waca hadhow cidda bikrada waa ka bixi rabnaa. ليش ما هي ثلاجة حتى cunugii shunkiisa arag talaajadii oo furna iloobay. Ja waa iskalkalaa siga xoogaa cunugii waaweynaada laga wadaa, ma fahanteen? Sasa sasa idin haruufa, sasa idin fiirna sas. Naagtaas waxaa ahaa cunugeeda shunku soo baxa baayo. Aad baad wada darintiin, xataa wax yar xadxad hadduu yahay already jidkiibuu soo hayaa, shunkii baa wadada soo jeexay. Habraha waaweyn la isla hadli karnaa kadib gabdhihiina yar yar habar yar iisoo qora idinkoo mahadsan. Qoftii rabta inay la hadasho waa inay habar yar iisoo qorto. Habo family shun weli waa sugee, si fiican ha uu soo baxo, ha dhadheeraado. Anigana waa dhaafaa, kiisana waa u dhaafaa, waa wada dhadheereynaynaa. Kan saan waa la dhaafaa, makiinada wax lagu jarjar dhan guriga waa ka qaadaynaa, waa deesanaynaa. Markaa deesanaa waxay noqonaynaa cida shuunka.
Aczimi saan saan waa wajiib taleefonka dusa. إيه فضحت الولد. Ina u sheegay waa sug. Haddana saan altiga xanuunkeyga dhan ku hilmaama saan komitigeeda fiican. Saane. Maazim shuunkiisa oo afuuf keega.
مرة والله
Way maqlaysa. Shuuna waa bixin shuunka.
Ramadaan waa Ramadaan, Ramadaan cunugeena hadduu soo weynaan waaya naagaha iyo jidadka iyo waxaas u sheegsheegin ceeb waaye.
Hay.
Show Ramadaan waaye nabad.
Cunuga cunug ugu horeeya shuunkiisa kaaga loo afuuf waay.
Public ma cunugeena la keena wixiis marka.
Masha ma sawirin afka baa gashay.
In la arkinaa rabno.
Hay waay had kale afuuf khalaas qaangaarkana keeg u keena isdhehe qaangaarkaan oo qarinaa had jaa already shuunka waa loo geeyo afuuf.
Mar labaad waa soo manay dhaaf waxaas.
Hay markaa afurtida afuuf intaa ku saaraa.
Dambaajin.
Intaa saaraa marka hadhow markaa ku dhaho keega shuunka aawe shumac daar. Hay hadda khalaas qaangaarkaan noo qarinaa shuun lab waay bay timasaa isku waxyeelo sii macna. Waay dusha saartay dadaa shuunkooda xaflad u dhigaa raadsanay ceebnaya. Hay bis waaqaas waa idin dhaafe wax weyn naaga dhigteen wallaahi. Shuunkan hadda oo Muqdisho liidinkaga furi rabo waa dukaan lidinkaga soo xiiro. Haddoo ceeb iyo dukaan ma laga furi lahayn waa idin nabadgeliya. Hadda waa kaa shuunkiina haasta dad macal shuunkooda igu aaminaya inaa joogo haddaa idinka ii diiteen. Teeda kale inta iga maqasha saanaa soo dhibaa leeba dhahaye waxaas ii keenaya waxaas ii keeni leeb hore gasha be inta i maqasha bismillah dheg dheera minyaro maa laga dhalay. Saane waa daawanaysaa marka saanaysa igu maqloosaa marka. Acuudu billah tartiib loo guriga dhago leeyahaya sodoh baa noqotay shibdha shibdha qaangaar weli baa weli sodoh ma gaarin. Maasim igu dar waa qoraalkaas waxaa ku furma shucaac yaa tiri gabadhaas qoraalkeed ah ooy ooy lugteeda meel iskaga dhuftay yaa soo qoray qoraalka oo gabadhaas yaa tirtiray shimbirtaasan kamasiiraya meesha saaran iyadii ninkeed dhaafan soo qabanine hayse wiilka maxaa shuunkiisa nii geeyey? Wiilka maxaa shuunkiisa nii geeyey? Maxaa la waa aragnay maxaa indha milihin waraab ii keenteen beedane indhehii kaalay xerahe hadda anaa iga xanaajininayaa habiya ahay waxaan iska jarta keeg yaa liiga xanaajinin. ايش العمامة اللي بروفايلك؟ امس تقول لي ما فهمت. عمامة عمامة ما تعرف عمامة؟ الواحد من يتشحت يتشحت بطريقة حلوة، فهمت؟ الحمد لله fiicana haba dhibley wiilka kale hay waa idin dhaafay. Hay wiilka afaaris ba iga bixisiin hadda wiilka adi maa dhalay alla afaaraha wiilka ma iga bixinaysiin وصلت خلاص. ما عرفت افهمك بطريقة ثانية. شحطة بس بطريقة حلوة، فهمت؟ واحد يتكشخ، يتعطر، يلبس، يتمكيج عشان تصير أحلى. هاي سارة gaadhigii aaway macnaha gaariga jeebka ma kusoo qaadanaa? Su-aalaha had fiir su-aashaan oo kale. Su-aashaan oo kale inta ciilay kugu dilay jawaab xataa ma helaysid. Gaadhiga ma jeebka baan kusoo qaataa? Huno maxaa kaasiya intay joogtaa guriga? Laakiin weli ma afurin miyaa Saara? Ani maba sooni markaa soomana lema afurayo saa kiniiniyan ku afure. Live soo gal Saara, wiilka iiga leexo. Ay marka anaa wax kale iga damacsantihiin.
Wallaahi injirta ay kacda ma jeedaa madaxa hadaa loo mar dhacdhac sii ana injirta ay cuncunayso waa soo xanaaqooyaa. Mar baa dee injirteeda xanaaqda, anina waa xanaaqaa. Wiila haddaay dhaafa aa idinkaga leexda, ma haddii soo celinaysa wiilka noogu leexo. Wiilku waa idin dhaafay, nabadgeliya. Hay Omar soo qabo. Omar uu kala tuuran yahay soonka ahaa ee ka leexda. Which country? Country makisa Soomaaliya soo qor, adag ku taalaa. Weli ma afurin anaka wadankeena, weli ma laga afurin, laakiin aniga waa afurana. Saara hee, Saara intee lagu duugayaa? Waaba hadlee, ma fahmin. Saara intee lagu duugaa? Ma fahmin. Kole haddaa dhin Soomaaliya lagu duugi rabaa. Maad fadhisaa mise may waa jiifaa? Haa, daadaansi aa socotiin marka waana afuranahay inaa idin dhahay ugu kalifina. Walaahi waa afurana, waa awooda inaa idin caaysasaa idin dhaho. Ha igu khasbina, ha igu khasbina, please. Kadaa hay, waa kadaa. Celi celiya, iga celiya dadkan. Hay ikaa daansinayaan tara. Ani keliya hurdo hurdo ku jirta cabiyade. Waxa kasta oo suubiya xataa wax lii qaban kara, xataa dharka daa iska siiba ma ii qaban kartiin. Teeda kale dhakhtarka xanuun ay ahaayo, cunto cuni la ahayaa dhahaye, ma hurdo la'aan ay ahaasaa dhahay. Anaa maalmahan hurdo qaatir billa ka taagan. Afurka wixii ka dambeeyo hurdada ii qabato, adduunku wax kale maba qabsan kari. Sariir bisa iyo cad, sariir ina arka aan jirto digdhoo seexdo bisa iyo cad wallaahi. Markaasaa waxaa soo kaca, xataa mobeelkayga waa dhibsanaya inuu qof wax iisoo qoro. Waxaan saartaa diyaarad, diyaarad intaa saartaa seexdaa, wallahi alcadiim. Bis inuu qof ii iscaajin, inuu qof hurdada ii kicinin, inuu qof hurdada ii qasin, saa u jiifto. Waxaan kasoo kacaa subaxdii 12 sac. Kaniini oo wuxuu igu soo daro oo hurdo ah, macnaha maalintiina murda, habeenkiina murda, wax aqli galaa la rabaa. Turkiya ma joogtaa mise South Africa? South Africa daawa kuu haayaa, daawo kaleetoo 5 liit sub ma sameyn faa'iidin alle mamlasaadi. Anibu waa idin xiise. Saara hal mar ii qosol, qosolkaaga ayaan ka helay. Iga qosolsii walaal, wax ay qodqoteena ii sheeg. Maantana haddana teeda kale inta qoslaa dadkan iga xanaajiyeen. Iga qosolsii noo adi iga qosol maaska dhahaas aalad ma ahani. Hay malab ku qabeyso. Aflagaadada way reeban tahay wallah. Walaal Saami iyo Sumay maala sug magaciisa akhriye. Salmaan oo aflagaadada way reeban tahay abo, wallaahi ha iga xanaajin ani. Okay, aflagaadada way reeban tahay. Intee ku aragtay malab oo la dhahayo malab kale ku qabeyso? Malab malab ku qabeysana intee ku aragtay walaal? Ma dhimirkoo leeyahay wuxuu huuna maxaa kaa khaldan? Naacaada iska dhigtay, ma iska dhigay, ma iska dhigay, yaa ka bedeli karo? Huuna waan kaa qaaday. Hurda ahaase khalaas, waa idinka tegaa. Jaw, waa iska seexana. Ma jiran tahay oo ma anaaba fiyow? Wallaahi dabeelaab liigu dhalay amalena ani baaba fahmi lahaa arrintan. Ilmaha dabeesha lagu dhala maan ahay, ma ogi, maba fiyoobaado. وش رايك تزورين الصومال وترجعين لما تحصلي فرصة أو إجازة تحتاجين تغيري جو؟ أحتاج أغير جو، مو بس بشويش، بقوة بقوة. أحتاج أغير الجو بقوة بقوة بقوة، أقوى من القوة، بس مو الصومال. أبغى أروح السعودية والله.
Reer dabeelada malena walaalayaalo, 90-ka waa jirna. Maazimo 5 bil jiro ilaa hadda jirnaani afkoo 5 bil jiro. Wallaahi cunugeyga 14 sano ma jiro, 14-kaas sano 5 bil ka gooy waa xanuunsanahay. Hadda 14-kii sano wuu dhammaanaysaa, waxaa ka dhiman 2 bil. Bishaan hadda aan ku jirno hadday dhamaato Abril 11-geeda 15 sano gala cunugeyga 15 sano gala. Aniga cunugeyga waa duqoobona. So maazimo 5 bil jiro. أجل مالديفز هذه جزيرة أحلامي والله، مالديفز هاي جزيرة أحلامي، إن شاء الله بوصل لها، لكن مو دحين. You need full blood work. So maazimo 5 bil jiro xanuunka i qabtay ilaa hadda ahaayo daawala lisiina kaalmaati le waaye. Waxyar waxyariis ya wax yariis oo waxaa caafimaadsanana oo like maalmo maalmo kadib badan waa jirna. Inta badan ma arkaysin TikTok inaan ka maqana. Inta badan TikTok ma u badnaani. Markaas aa maqanahay waa xanuunaan ku maqanahay, waa isnacay xanuun dartiis, waa isnacay xanuunkeyga, waa nacay, waa nacay nafteeda, waa nacay, like wax kasta waa nacay wallaahi. Yani cumrigeyga dhan 14 sano waaya, yani 20 sanaa jiray xanuunka markuu i qabanaya, 20 jir xanuunka i qabtay ilaa iyo 34 haddaa jiro, 14 sano xanuunkaas ahaayo. في اليونان كنت في أي جزيرة؟ كيوس. خديني معاكي في الشنطة، ما ينفع. Xanuunka maxaa waaye? Waxaa waaye af English waxaa la dhahaa Crohn's disease, Crohn disease af English waaye. Af Carabi waxaa waaye af Carabi waxaa waaye iltihaab fi lmacda atwaqac. Af Carabi maxaa waaye? Af Soomaalina waxaa waaye, أنا في Samos. Okay, af Soomaalina waxaa waaye, af Carabi waxaa waaye jarthuuma fi lmacda. Af Soomaalina waxaa waaye, af Soomaali makase haa. حبيبتي أنا عانيت مثلك عوار وألم، بس طلع العين. روحي مكان يقرون عليك القرآن. والله ما أدري إيش أقول. بداية رمضان يجوا شيوخ بالبيت عندنا عشان يقرون علي، قروا علي. بالصومال عندي بنت خالتي ربي يديمها ويحفظها ويعطيها طولة العمر، يعني كل فترة وفترة، يعني كل شهر، نقول كل شهر تقرأ لي القرآن، كل شهر تروح للتحفيظ تنادي شو اسمه المدرس نفسه حق التحفيظ، تناديه ويجي على البيت وتتصل عليه ويقروا لي القرآن. وعليكم السلام أيوه. So لأنه أنا على طول، ما أقول لكم أنا على طول مريضة، على طول على طول تعبانة، على طول طايحة بالسرير، ف على طول يقروا لي القرآن لو بيفيد شيء. الحمد لله على كل شيء، والله ما احنا مقصرين. انت مسكونة. ساكنين فين الرقرات. استمري على تاج الذكر وحسني نفسك دائما، روحي مواعيدك في المستشفى. تعبانة بالمواعيد والله، صايرة في فترة ارتحت من المواعيد لأني طنشت كل شيء، حتى في موعد روحته كان ديسمبر نسيت، حتى النسيان عندي صاير زيادة، شكله من كثر الأدوية اللي أعطوني إياها ولا إيش الهرجة ما أدري، صايرة أنسى كثير. كيف أجي بلفاست؟ تعال بسباحة. سحبت والله، أحسن أحسن إيش، سحبت على المستشفيات. بعدين دحين اضطريت إني أروح. اليوم الصبح دقيت عليهم قلت لهم أنا وجعانة تعبانة أحتاج موعد، قالوا لي تعالي على الساعة 11. الحمد لله رحت قابلت الدكتور، قال لي المفروض نشوفك ديسمبر، أنت ما جيتي.
متى بتروح السعودية؟ ما أدري، ما أدري متى أروح، وين أروح، متى أروح، ما أدري كل هذا. إيش طلع عندك؟ بيعطوني موعد ثاني عشان يسووا لي تحاليل. إيش بيطلع يعني؟ عقدني عارفة إيش عندي، خلاص ما بيطلع شيء جديد. قال لي في مكان ضيق وفي مكان مدري مين، ما أدري. حتى في مرة قالوا لي ما أدري هذه من العملية اللي سووا لي بالسعودية ولا في ناس تنولد كذا، أنا ما أدري. يعني أنا خلق من عند رب العالمين أنا كذا، ولا سبب العملية اللي سووا لي بالسعودية ولا إيش هي، ما أدري. لازم أسأل لما دحين يعطوني موعد. قالوا لي عندك بطنين، يعني مو واحدة، عندي تنتين، تمام؟ والتنتين واحدة كبيرة، اللي تحت كبيرة واللي فوق صغيرة، واللي توصل بينهم يعني والله العظيم كذا قالوا لي، اللي لما آكل الأكل يروح للبطن، okay، بعدين يوصل للبطن الثاني. Soo sheega. إن شاء الله فهمتوا، إن شاء الله فهمتوا. أختي أريد ملابس عيد الفصل. إيش؟ ما أدري. بعدين قالوا لي لازم لما تاكلي يصير تاكلي شوية عشان يعني ما يقعد ببطن واحد، ينزل شوية شوية للبطن الثاني. فيبغى لي أعبي بطنين أنا. يبغى لي أسأل والله. إي والله العظيم أقسم بالله قالوا لي عندك بطنين، هي نفسها نفسها، بس يعني بطن واحد بس مقسوم نصين، نص اللي فوق صغير، نص اللي تحت أكبر. Saana carabi ku baranaysiin. هذا أنا مع نفسك والله. كيف تولدي؟ انتوا حمير، انتوا حمير، انتوا حمير. البطن ذي اللي تشيل الأكل إيش دخل بالطفل؟ والله العظيم انتوا أغبياء، انتوا أغبياء. لا تجننوا دحين، تمام؟ البطن، الكيس ده اللي يشيل الأكل ما له صلاح بالأطفال. الأطفال لهم مكان ثاني ولهم كيس ثاني غير عن المكان اللي يشيل الأكل. Hadda iga xanaajinina. Makaanaa ku waalateen. Makaan waxaa la dhahaa riximka la dhahaa, riximka. So laankeyga agtiisa ka hadlasiin, anina caloosheeda ka hadlaya, maxaa iskaaga dan eh? Oh my goodness. والله العظيم dadka ma ogi bo, aqliga aa qabtiin. والله العظيم أحيانا ما أحب أسولف معاكم، أحيانا ما أحب أسولف مع بعض الناس. يعني macdeeda iyo caloosheeda maxaa iskaaga galay? أستغرب أنا الناس اللي تقول لي makaanka, siilka iyo caloosha maxaa iskaaga galay? Waa su'aali. Ani intaa weliga meel idin soo fadhiista maadan dheh siilkaa liga hayaa. Maxaa ka qaldan ummaddaada? Inta faajinina, please. Please, waa idin bari. إيش دخل البطن في الكس؟ أموت وأعرف إيش جاب ده في ده؟ إيش جاب؟ حتى رب العالمين ما حطهم جنب بعض. Maxaa iskaaga galay? Omaro, videoga kusoo duub maaragtay, anoo kusoo jawaabayo weliba oo ku karbaashaya maaragtay. خلاص والله مو خلاص يا أحمد، إيش دخل الكس في البطن؟ أنا أموت وأعرف. لا، لما الواحد يتكلم مع اللي عنده على طول يقولوا لي makaanka miyaa? Makaanka riximka la dhahaa, riximka. Riximka wuxuu ku jiraa, like, caloosha markaa laga dego, laga dego, macda gudaheeda ku dhex jiraa. So caloosha iyo macda maxaa iskaaga galay? Aqli ma qabtiin? والله كتبت عيب فضحتينا. أنا أدري عنهم. أقول لهم ما لهم صلاح في بعض، يقولوا لي إلا، يقولوا لي makaanka، makaanka. إيش دخل المكان في البطن؟ Caloosha haddana fiiriya, laakiin yani bini aadamka markuu wax barto way fiican tahay, hadduusan baranin xataa inuu raadiyo way fiican tahay. Okay, hadda idinka kan dhan waxaa u haysatiin calool, kan dhan calool ma ahan. Waxaan inta ku yaallo dhan arkosiin calool ma ahan. So calool waxaa la dhahaa tan hunguriga qaadaysa bas. So tan hunguriga qaadaysa gooni waaye, tan biyaha qaadaysa gooni waaye. Maxaa lahay, xergo iyo bilaa iyo waxaa ku xirxiran oo sanbabka gooni waaye. Caloosha ma ku dhex yaalo. Idinku waxaa u malaysiin Wixii oo dhanba inay calool isku yihiin oo caloosha ay ku dhex taala, sanbab oo ku dhex yaala, beer oo ku dhex, Ilaahay saas wax muu abuurin be. Google garay hadda, Googleka gal qofki bini.